بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله تبارك وتعالى، أحبكم في الله. ومسلسل cusub waa taxano cusub oo aanu ka bilaabi doonno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, una bilaabi doonno ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ahee Soomaaliyeed, meel walbo ay adduunka ay ka joogaan. Cinwaanka silsiladan ama xalaqadan ay leedahay waxaa la yidhaahdaa Ramadaanku waa sahay, Ramadaanku waa zaad. Waan furfuri doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaanse doonayaa marka hore inaan ka hormariyo tahniyad iyo boogaadin iyo farxad aan doonayo inaan la qaybsado dadka muslimiinta ah cumuuman, dadka Soomaaliyeed khusuusan, bishan khayrka badan ee noo bilatay ee caawa kowda noo ah biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, hadiyadan qaaliga ah ee Ilaahay ummadda u dooray subxaanahu wa tacaala inaan farxaddeeda aan la wadaago. Waxaana leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah baan weydiisanaynaa, iyo xaalka muslimiinta oo sidan ka wacan oo ka wanaagsan Allah subxaanah wa tacaala biqudratihi wa bifadlihi wa biraxmatihi inuu nagu gaadhsiiyo. Allahuma aamiin. Tahniyadda haddii aan ka tago, caawa Ramadaan waa kow, 30 xalaqo oo caawa ka bilaabanaysa ayaan idinla wadaagi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Halku dheguna uu yahay mar labaad haddii aan ku soo celiyo, soonku ama Ramadaanku waa sahay. Soonku waa sahay. Soon waa la yaqaanaa, waa bishan Ramadaan, waa bishan sagaalaad ee hijrada nabiga ku salaysan sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laakiin tolow sahay maxaa la yidhaahdaa? Qofka markuu safrayo, diyaarad raacayo, baabuur qaadanayo, tareen raacayo, lugaynayo, wuxuu ku safraba waxa uu qaato ayaa zaad la yidhaahdaa, ayaa sahay la yidhaahdaa. Wuxuu qaadanayo, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu karsan lahaa. Xidhiidhka ka dhexeeya waa maxay? Qofka safraya sahayda uu qaadanayo iyo magaca aan u bixinay xalaqaadkeennan 30-ka xalaqa ah biidni illaah oo ah soonku waa sahay. Nacam, soonku waa sahay laba arrimoodba. Habeenka 27aad ayaa waxaa la qadaraa sanadka soo socda yaa noolaan doona, yaa dhiman doona, yaa dhalan doona, yaa xajin doona, yaa guursan doona, yaa isfuri doona. 12, 11-kaa bilood iyo 27-kaa maalmood, haddii aan 27 aan dhahno waa Leylat lqadar, ama 25-ka waa Leylat lqadar, maalmahaas khayrka badan ama fatradaa dheer ee sanadka ah ayuu qofka saad iyo sahay u qaadanaya. Si kale haddii aan u dhaho, bisha Ramadaan waa biluu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in sahay iyo zaad la qaato. Uulaa haadihi alxalaqaat, musalsalkan aanu maanta bilownay xalaqadiisa koobaad ama fadhigiisa koobaad, waxaan kaga hadli doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala anwaacu nnaas, dadka qaybaha ay u qaybsamaan marka ay bisha Ramadaan soo dhowdahay, ama bisha Ramadaan markay dhalato, ama bisha Ramadaan dhexdeedaba, dadku qaybaha iyo anwaacday u qaybsamaan ayaan isla daraasayn doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Midka adigu aad tahay adaan kula hadlayaa, wiilkaagan, odaygaagan, gabadhaadan, hooyadaadan hadda i maqlaysa, i soo fiirinaysa, iyo anigaba, ehelkaygiiyo carruurtaydaba, intaba khitaabku waa uu ku socdaaye. Qaybtaas midkaad soo geli doonto adigu naftaada miisaan.
Bara naftaada, dibna u xisaabi saddexdaa qayb. Saddex qayb baan ka dhigi doonaa qaybta aad tahay biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Qaybta koobaad waa qayb bisha Ramadaan markay sidan u soo dhowdahay, ama bisha Ramadaanba way bilanaysaa marka la yidhaahdo, waxa ay ka fikiraan, waxa maskaxdooda iyo maankooda ku soo dhaca, waxa welwel iyo walbahaar ku dhaliya waa gaajo. Ma intaasoo saacadood baan gaajoonaynaa? Markaasay suuqa intay ku yaacaan ayaa wax alla wixii suuqa yaalla, waaba dadka heli kare eh, dadaan heli karin baa buuxe, wax alla wixii suuqa yaallay soo rartaan, ka'annamaa inay gaajo u soo hoyatay, ka'annamaa inay gaajo u soo xarootay, ka'annamaa in gaajo dhar looga dhigay, ka'annamaa inayna dhargaynin daraaddeed suuqa ku yaacaan ayaa wax alla wixii cunto ay jeebkoodu intuu dhan yahay oo cunto ah bay soo daldashaan. Dadkaasi waxay ka fikiraan oo keli ah, waxa ay ku hamiyaan oo keli ah, ma intaasoo saacadood baad gaajoon kartaa? Markaasaa isaga oo suuqana wax alla wuxuu doono ayuu ka soo qaadanayaa. Qolada hamigooda koobaad waa cabsi iyo maxaad cuntaa. Waa markaan soo koobo. Qolada labaad ee bisha Ramadaan markay dhalato aanu arkayno waa qolo fikirkoodu uu yahay habeenkii, maalintii oo dhan inuu jiifo, habeenkiina uu ku soo jeedo musalsalaad iyo aflaam, oo qofka ujeeddadiisa ugu weyn waxaa cinwaan u ah ama halkudheg u ah wakhtigaanu dilaynaa. Kii kaluu ku soo dhow yahay, kii kaluu ku darajo dhow yahay. Kani cabsi badan asaga ma hayso, laakiin waxuu u isticmaalayo ee wakhtigiisa uu ku bixinayo, wakhtigii qaaliga ahaa, ayaa wuxuu u qaybiyey inuu habeenkii oo dhanna uu, maxaa la yidhaahdaa, maalintoo dhanna uu jiifo, maadaamuu sooman yahay, si uu gaajada iyo wakhtigaa dheer u dilo, habeenkii oo dhanna inuu soo jeedo. Hadduu ku soo jeedi lahaa wanaag iyo khayr, hadduu ku soo jeedi lahaa salaatuleyl, hadduu ku soo jeedi lahaa qiraa'atu alqur'aan, hadduu ku soo jeedi lahaa ducaa, hadduu ku soo jeedi lahaa inuu Ilaahay danihiisa u sheegto, kaasi waa midka guulaystay, gadaal baan ka sheegi doonaa. Laakiin kani wuxuu ku soo jeedayaa wax aan qiimo u lahayn, sida aflaamta. Maantana TikTokyaa la helay, maanta qofka madadaaliya wakhtigiisana uu ku dhammeeyo. Bal dadka qaar ka mida wakhtiyadan oo kale waxay dadka u diyaariyaan musalsalaad iyo aflaam ay dadka wakhtiga ay kaga dilayaan. Dadka wax magaratada ah ama hidaayadaba uusan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo towfiiqda la waafajinin, waxay moodaan inay halkani ay wanaaggu uu ku jiro. Qoladaana waa qolada labaad. Amaa qolada saddexaad waa qolada garatay arrimo dhowr ah. Maxaa ka mid ah? Waxay garteen oo ay qadariyeen soonku inuu sahay yahay. Waxay garteen wakhtigu inuu qaali yahay. Waxay kaloo ay ku xisaabtameen fursadan inayna mar labaad inayna ku soo noqoto, inayna qasab ahayn. Waayo, waxaa laga yaabaa Ramadaankani inaabad ku darmato kuwa la qori doono 27-ka, 25-ka, 29-ka, 21-ka, hadba Leylatulqadarku habeenku ku soo hagaago, dadka Ramadaanka soo socda aan gaari doonin. Walidaalika baa wuxuu ku talagelayaa inuu sahay iyo zaad dhaba uu qaato, siduu Alla yidhi: "Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa." War sahay qaata, war sahay qaata. Sahay la qaato midda ugu khayrka badan waa taqwa Allah subxaanahu wa tacaala. Ma aha xoolo la jamciyo, ma aha qurux, ma aha awood iyo lafa waaweyn. Haddaad maqasho sacaadadii liibaantu waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku talagelayaa? Wuxuu ku talagelayaa inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto. Muxuu ku camirayaa wakhtigiisa? Wuxuu ku camirayaa wixii uu Nebi Moxamed ku camiray sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu ku bixinayaa wakhtigiisa? Wixii Abubakar iyo hooyadeen Caaisha ay markaa ku bixiyeen. Muxuu yidi diilanayaa? Jannatin carduha asamaawaatu waalard, janno ballaceeda iyo dheerarkeedu samaawaadka ay, maxaa la yidhahdaa, ka dheer yihiin oo ay ka badan yihiin. Wuxuu aqrinayaa uciddat lilmuttaqiin.
In loo diyaariyey dadka muttaqiinta, in loo diyaariyey. Waxaan doonayaa inaan xalaqadan ama fadhiga koobaad ee muqadimiya hordhacna u ah ee xalaqaadkeenna soo socda inaan ku soo aruuriyo. Haddaba adugu keebaad noqon doontaa? Keebaad tahay adugu? Ma waxaad tahay midka wakhtigiisa ku dhuminaya cabsi uu ka cabsanayo meeqaad soomanaan doontaa, kadibna cuntada isku daldala, habeenkii oo dhanna soo jeeda, maalintoo dhanna jiifa, habeenkii o dhanna soo jeeda? Ma ka labaad baad noqon doontaa mise midka saddexaad ee muraadka iyo danta laga leehay ah in soonkana loo jeedeeyey lacallakum tattaquun, siduu Alle yidhi xikmadda soonka markuu ka hadlayey: shahru Ramadaan, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Inaad ka dhowrsataan ciqaabka iyo cadhada Allah, inaad waddadii Ilaahay iyo rasuulka idiin jideeyeen aad martaan. Hadafka soonka loo jideeyey waa midka. Makaasaad raaci doontaa mise labadaa qole ee kale ayaad markaa noqon doontaa? As'alu Allaha jala jalaaluh, Allah waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu tawfiiqda iyo hidaayada iyo hanuunkaba uu nagu waafajiyo, inuu nagu daro qolada dambe, qolada horena uu Ilaahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ayuha alaxibatu fi llah, intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.